Kulankan oo ahaa kii ugu ballaadhnaa ee noociisa ah ee kulmiya odayaasha dhaqanka, maamulka gobolka, mas-uuliyiinta laamaha dowladda iyo taliska ciidanka nabadgelyada, waxa uu daba socday islamarkaana kaabayay safarkii wasiirka caafimaadka iyo qayladhaantaysii ballaadhnayd ee ku aadanayd in xaaladaha abaarta ee ka jira deegaanada Garbadadar iyo Gargaara iyo guud ahaan meelo tiro badan oo gobollada Awdal iyo Salal ah ay tahay mid marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Kulankan oo qaatay muddo saacad ah ayaa waxa ay odayaasha dhaqanku carabaabeen in abaar afar jirsata ee ka jirto deegaano tiro badan oo gobolladani ah, islamarkaana gargaarada soo gaadhaya oo teelteel ah aawadeed aanay ku filayn. Mar kale odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolku waxa ay hoosta ka xariiqeen inay gobolka ka jirto baahi dhinaca ciidanka nabadgelyada. Waxa ay arrintani ku sababeeyeen in cashuur tiro badan oo dowladda u soo xiroon lahayd ay u baaqato ciidamo la'aan ka howlgala soo ururinta cashuurahaasi, waxaana ay tilmaameen in gobolka oo xadla leh dalal kala duwan ciidamada nabadgelyada ah ee ka howlgala ay yihiin kuwa aada u kooban, islamarkaana loo baahan yahay in la soo kordhiyo. Mar kale waxa ay saliw ka muujiyeen qaabka ay dowladdu u qaybisay maalgelin dibadda ka timiday oo lagu samaynayo ceelal biyood oo laga hirgelinayo dalka oo dhan, waxaana ay dalbadeen in saamigaasi dib loogu noqdo, islamarkaana gobollada Awdal iyo Salal laga qayb geliyo meelahaasi laga hirgelinayo ceelashaasi, iyaga oo xusay in ay biyo la'aan aad u darani ka jirto meelo tiro badan. Badhasaabka gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay wasaaradaha ay arrintani khusayso inay dhegaha u furaan, islamarkaana ka soo jawaabaan dalabyada qayladhaanta ah oo uu tilmaamay inay marar badan u gudbiyeen. Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.